لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. In sha Allahu tacaala caawa darsigeenna waxaynu ka qaadaynaa aayadda 114 ee ka mid ah min suurati Naxli. Waynu soo hoobannay, in sha Allah gunaanadkii baynu maraynaa. Waxaa aayadda lagu bilaabayaa xarfaka la yidhaahdo xarfulfaa, fakuluu. Faadaa culimmadu waxay idhaahdaan waa faaun litafriic, waa xaraf ku tusaaya tafriic, farac buu ku tusayaa. Oo faraca uu ku tusayaa muxuu yahay? Waa aayadda ka horeysa, calaa maa taqadama, waxii ka horreeyey ee ah min altamhiili cala alqarya. Qarya Ilaahay tusaale inooga dhigay. Qaryadaasi waxay ahayd mid nabadqelyo haysata, mid xasilooni haysata, mid risiq waasica haysata oo jiho walba uga yimaada. Ayay markaasay nicmooyinkii caynka ahaa ka kufriyeen oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u shukri naqi waayeen. Nicamkiibaa meelaan ku habboonayn ay dhigeen, Ilaahayna wuu ciqaabay. Faadaaqahum Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qaryada waynu soo tilmaanno, waxaynu nidhi culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin: waa qaryo lagu maahmaahay ee maaha qaryo mucayana, iyo maye waa qaryo mucayana, wahiya Maka wa ahluhaa, waa Makiya ehelkeedi. Maka waa buqcadda Ilaahay dhulka uu ugu fadilay ambiyada. Dadka waa la kala fadilay, ambiyadaa la fadilay, dhulka Alla waa kala fadilay, Maku Alla fadilay, halka Kacbadu ku taalla Alla fadilay, biyaha waa kala fadilay, maa Samsam baa Alla fadilay. Buqcadii ugu fadliga badnayd dadkii yaalay markay Ilaahay ka kufriyeen ee Kacbadii shirki ay ka dhigeen, maxaa ku dhacay? Faadaaqahum Allahu libaas aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Taariikhdii way isbedeshay, ilaa waxaynu arkaynaa siirada markaad eegtaan dadkii madaxda ahaa siday minjo u noqdeen, dadkii minjo ahaana siday madaxu noqdeen. Qolana Allay adeecday, qolana Allay caasiday. Halkaasaa lagu xidhayaa khitaabka hadda. Faau tafriici yaqacu cala almu'miniin, mu'miniintuu ku dhacayaa. Ilah wuxuu leeyahay mu'miniinta, khitaabkani mu'miniintuu ku dhacaya. Ayuha almu'minuun, fakuluu cuna mimaa rasaqakum Allah, wax ka mida wixii Alla idinku arsaaqay, xaaluu yahay xalaala, wax Ilaahay idin xalaaleeyey sharcan, dayiba, wanaagsan, oo Ilaahay xalaal fiican idinka dhigay, khabaa'if ma aha. Washkuruu, mahadnaqa, washkuruu, mahad celiya, nicmat Allah, Alla nicmadiisa ka mahadnaqa, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alla waxdahu, keligii, tacbuduuna, qaar caabudaya. Muminiina, cibaadada Alla hadday run idinka tahay, xalaal cuna, shukri la kaalay. Waana amar, amarkaasi sida kaaga muuqataa waa amar la ina irshaadinayo oo Ilaahay ina irshaadinayo subxaana wa tacaala dariiqa wanaagsan. Waana dadku ku kala sarraynayaa amarkaa fulintiisa, oo inaad nicmooyinka halkii ku habboonayd dhigto waa shukriga laftiisa. Ishii halkii ku habboonayd dhig, dhegtii halkii ku habboonayd dhig, calooshii halkii ku habboonayd dhig, farjigii halkii ku habboonayd dhig, risiqii halkii ku habboonayd dhig. Waa shukriga laftiisii. Haddaynu nicmooyinka halkii ku habboonaa dhigi weyno, hadda tusaalihii qaryadaa idiin yaalla. Ayna alqarya? Tusaalihii qaryadaa idiin yaalla. Fakuluu cuna, waa tafriic, mima rasaqakum Allah, wax ka mida wixii Alla idinku arsaaqay, xaalu yahay xalaalan ayiba, xalaal oo wanaagsan. Washkuruu nicmat Allah, Alla nicmadiisa ka mahad celiya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Alla waxdahu, keligii, tacbuduuna, qaar caabudaya. Allah ina waafajiya sheekha. Arrintaasi waa arrin marka hadalka la eegana kooban, ficilka marka la eegana ballaadhan. Nicmo kastaa shukri bay kaa doonaysa. Nicamkana lama tirin karo, waynu soo marray, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Waxaa ka mid a markaa shaygii nicamka Ilaahay xalaashi. Walidaalika waxay leeyihiin aayaadka soo socda oo dhan nicmadii shariicada Alla ina baraya, siday shareecadeenna u tahay yusri, fudayd.
Ee aanay u ahayn cusri, sida takaaliifta Ilaahay ina saaray ay u tahay wax daaqadeenna ku sugan oo aynu awoodayno. Sharaa'icdii horaa la barbar dhigayaa insha Allah. Qaala tacaala, Ilah wuxu uhi: inamaa xarama. Inamadu waa kaafa makfuufa, adaatulxasri weeye. Markay kaafa makfuufo tahay, sida badan ficil baa ka dambeeya. Inamaa xarama, wuxuu idinka xarimay, mu'miniiney, ummatu Muxamed, calaykum, korkiina Alla wuxuu idinka xarimay almaytata, baktigaa Ilaahay idinka xarimay. Baktiga waxa la dhaha neefka waa xayawaanka wixii iskii u dhinta ama loo dilo dariiqa aan mashruuc ahayn, sidaynu Maa'ida ku soo maray. Inamaa xarama, wuxuunbuu idinka xarimay, calaykum, korkiina, almaytata, wixii bakhtiya, xayawaankii iskii isaga bakhtiya ee aan la biraynin ama inta dariiqa dishaan, dariiqa aan sharciga u dishaan. Wadama, dhiiggii buu idinka xaaraantimeeyey. Kaasina waxaa lagu qaydayaa masfuuxa, waa dhiiggii soconayay. Marka maytadana waxaa laga soo reebayaa aljaraadu, asamaku waljaraad baa laga soo reebayaa. Dhiiggiina alkabadu wadixaal baa laga soo reebayaa, sidan hore u soo maray. Walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisuu idinka xarimay. Wamaa, wuxuu idinka xarimay, ayiladii kii uhilla, loogu dhawaaqay markii la biraynayey, ligayr illaahi, alle magaciisa magacaan ahayn, bihi, ay damiirkana maaga u cegi, bihi maagaaba, neef alle xayawaan kasta oo dibxigii magaca alle magaciisa aan ahayn lagu bireeyey, kaana alla idinka xaaraantimeeyey. Saddexda hore daata ahaan bay u xaaraantimaysan yihiin. Maytadu lafti ahaan bay xaaraan u tahay, demiguna lafti ahaan buu xaaraan u yahay, laxmulkhinsiirkuna laf ahaan buu xaaraan u yahay. Amaa ka dambe miyaa wax dusha kaga yimi xaaraan ku noqonaya? Waa dhawaaqa, waa magacaa lagu dhawaaqay, waa wax dusha kaga yimi. Faman haddaba axadkii idura loo baahigeliyo bisababi makhmasa, makhmase awgeed, faman axadkii idura loo baahigeliyo maytadii iyo wixii ku xidhiidhay bisababi makhmasatin, baahi iyo gaajo awgeed, hayra baaqin, mid baqyi la imanaya keyrkii ah, walaa caadin, mid xadgudub la imanaya keyrkii ah. Baqyigii tafsiirra badan baa la soo saaray. Koo waxaa ka mida khayra baaqin, imaamkii aan ku baxaynin oo baqyi aan la imanaynin, walaa caadin, ummadiina aan ku baxaynin oo qaadicu dariiq aan ahayn, taa waa la tilmaamay. Khayra baaqin, aan xadgudbayn oo xalaal ka baydhaynin oo xaaraan u baydhaynin, walaa caadin, xadka aan ka tallaabayn, inta xaaraanta looga ogoliyo cunisteeda inka badan aan ka cunayn. Fa in Allaha alle ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan. Eeg shareecadeenna maxaasinteeda. Muxaramaadkii waa la yareeyey, xalaashiina waa la badiyey, laynama cidhiirigin. Haddana muxaramaadkiiba cinda daruura laynoo baneeyey markay shuruuddoodii oofsato. Culimmadu halkan insha Allahu waynu soo marray aayaddan inamaa xarama calaykum almaytati, Baqara waynu ku soo marray, Ancaamna waynu ku soo marray. Halkan waa meeshii saddexaad. Saddexdaas suuradood marka la isbarbar dhigo, laba waa maki, midna waa madani. Suurati Baqara waa madani, labada suuradood ee kalena waa maki. Xagga tartiibta marka la eegana, nusuulka marka la fiiriyo oo qowlulmukhtaar culammadu ay dooranayaan ah, Ancaam baa awal ah, Naxli baa ku xigta, oo sida tartiibta ay u kala horeeyaan Suuratul Ancaam baa xagga nusuulka ka horeysa Suurat Naxli oo hadda aynu taagannahay. Labadooda marka la isku darana, Suurat Baqara way ka dambaysaa, oo waa xilligii Maka Madiina ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina uu u soo hijrooday, waa bacda alhijra. Saddexdaaba waa la tikraariyey, tikraarka lagu celcelinayaa saddexdaas afartaasaa lafdhabar u ah: almayta waddam walaxm alkhinziir wamaa uhilla ligayr illaahi bihi. Laakiin baabka shariicada marka la eego, muxaramaadku afartan kuma koobna, sunnada iyo wixii kalebana wax badan baa la raaciyey oo raacaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah alkhamru baa ka mid ah, oo bilaa khilaafin uu xaaraan yahay. Suurat Maa'idana waynu ku soo marray, fahal antum muntahuun. Marka waxyaabihii kale ee ama Qur-aanka lagu xarimay ama sunnada lagu xarimay way soo hoosgelayaan, laakiin afartaasaa la soo celceliyey. Maxaa afartaa loo soo celinayaa? Waxaa loo soo celcelinayaa baa leeyihiin culammadu, ninka maantu ka baydho xalaal xaaraan u baydhaa oo xaaraanta uu ku dhacayaa ay tahay afartaa, weliba sida qoraxdu u caddahay u cad, falaysa cinda Allaahi cudru, Ilahay agtiisa cudurdaar ma haysto.
Cudurdaar Ilahay agtiisa ma haysto. Kurira linafyi lictidaar, ictidaar inaanad cudurdaar helin ayaa meeshii lagugu soo celceliyay laba jeer oo Maka ah. Walidaalika waa inagaynu nidhi markaynu Qur-aanka makiga ka hadlayna iyo Qur-aanka madaniga ah, ilaan waynu un dul maraayo, waa koobanahe. Macnaheedu maaha makigu xalaal iyo xaaraan ma sheego, makiguna madaniguna caqiido ma sheego. Qur-aanka makiga isagoo xalaasha faahfaahinaya buu caqiidadana faahfaahiya. Qur-aanka makiga isagoo caqiidada faahfaahinaya buu xalaasha iyo xaaraantana sheegaa. Marka Qur-aanku waa mutakaamil, waa kalaamkii Ilaah isdhammaystiraya. Haddaad xalaal iyo xaaraan ku aragto suurad makiya, macnaheedu maaha aayaadka ku jira in loo yidhaahdo Madiinay ku soo degeen. Labadaba waynu soo sheegnay, insha Allah. Culuumul Qur-aankuna way ka hadashaa suuradaha makiga, xalaal iyo xaraam waa lagu sheegayaa. Ancaam baanaynu ku soo marray iyada oo ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل آلذكرين حرم أم الأنثيين ولا khilaafa ina suurat Alancaami madani maki tahayna khilaaf ma laha. Marka eeg, waa nicmo weyn, nicmat shariica weeye, waa nicmat alxalaali walxaraam. Haa, markay sidaa tahay, maskaxdu hadday leexato waa waxa ugu adag. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraam. Icraabo dooraa kuugu bannaan, hal xabuun baynu ka dooranaynaa. Walaa taquuluu, ha odhanina mu'miniiney, walaa taquuluu, ha odhanina mu'miniiney, haadaa kaas xalaalun waa xalaal, wa haadaa kaasina xaraamun waa xaaraan. Limaa tasifu, maadana mawsuuliya masdariye labaduba way kuugu bannaan tahay. Laamtuna waa laamulcilaa la yidhaahdaaye, maada masdariyada iyadana raac. Walaa taquuluu, ha odhanina, haadaa kaasi xalaalun waa xalaal, wa haadaa kaasina xaraamun waa xaaraan. Limaa tasifu ay liwasfi alsinatikum, masder ka dhalaali, liwasfi alsinatikum, carabadiinu waxay tilmaamayaan, alkadiba ee been ah. Carabkiina waxa ka soo baxaya wasfi been. Walaa taquuluu, ha odhanin, haadaa kaasi xalaalun waa xalaal, wa haadaa kaasina xaraamun waa xaaraan. Lima, laamtu waa laamu tacliil, liajli wasfi alsinatikum, carabadiinu sifaynta ay sifaynayaan awgeed, alkadiba been. Xalaal ha odhanin. Litaftaruu, laamta labaad waa laamulcaaqiba, laamta horena waa laamu tacliil. Laamu tacliil liajli wasfi beena carabkiina ka yimid. Litaftaruu, si cidhibtiinnu u noqoto, litaftaruu inaad ka been abuurataan, litaftaruu inaad ka abuurataan, cala Allaahi alle, alkadiba been. Waa xalaal iyo xaaraan intaa ku joogi maysaane, godkaad fadhiisanaysaan waa maxay? Wax walba ina Ilaahay been ka sheegtaan, kullu shay inaad Ilaahay been ka sheegtaan. Litaftaruu waa laamulcaaqiba, cidhibtiina dambe waxay ku dambayn markaad sidaa martaan. Litaftaruu inaad abuurataan, cala Allaahi alle ka abuurataan, alkadiba been, beentaasoon ku koobnayn haadaa xalaalan wa haadaa xaraam. Ina aladiina duulkii yaftaruuna ku abuuranaya, cala Allaahi alle ku abuuranaya, alkadiba been, intay sharcigiisii dhaafaan, ra'yigooda hawadooda ku socdaan, xalaal iyo xaaraan jeebkooda kala soo baxaan, sharci dejin jeebkooda kala soo baxaan, dastuur jeebkooda kala soo baxaan, waxay doonaan sameeyaan, laa yuflixuun, ma liibaani doonaan, ma liibaani doonaan ifiyo aakhiraba. Mataacun qaliil, ama waxaad ka dhigaysaa khabar mubtadihiisii xadfan yahay, ama waxaad ka dhigaysaa mubtade khabarkiisii xadfan yahay. Labada icraabood bay kuu bannaantahay. Mataac inaad khabar ka dhigto oo mubtade u qadarto, iyo inaad khabar mubtade ka dhigto oo khabar u qadarto. Waxaynu qaadanaynaa qaybta odhanaysa waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Mataacuhum fi dunyaa, kuwa noocaasa, mataacuhum fi dunyaa, raaxadooda ifka ay ku raaxaysanayaan. Mataacuhum fi dunyaa waad u qadaraysaa mubtadaha iyo wixii raaca. Mataacuhum fi dunyaa, raaxaysiga ay ku raaxaysanayaan, fi dunyaa, adduunyada ku raaxaysanayaan. Mataacun qaliil, waa raaxa yar.
Waxba ha eegina, yaanay idinku samayn indhasarcaad. Walahum waxay leeyihiin oo u dambaysa cadaabun baa u dambeeya, aliimun oo mu'limun u xanuujinaya. 10-ka cishe inta yar uu noolyahay, maalmaha yar uu noolyahay, hadduu daar dheer dhistay, gaadhi qurux badan guto, muuqaal wanaagsan leeyay, lacagii soo gelayso, waxba yay koon indhasarcaad kugu ridin. Waa mataac qaliil, waa cidhib cadaab ka dambeeyo, waa mataac cadaab ka dambeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan mu'miniinteenna waa laynuu tawjiihinayaa. Fa'daana waxaa la idhaha faau tafriic. Aayaadkaa waxaad ku xidhaa wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aamina. Nicmada haddii halkeeda la dhigi waayo, maxaa ka dambayn doona? Nabadgelyada waa la waayayaa, khawf baa la helayaa. Dheragta waa la waayayaa, gaajaa la helayaa. Xasiloonida waa la waayayaa, cadamul istiqraar baa la helayaa. Madaxnimada waa la waayayaa, minjaad noqonaysaa. Hogaaminta waa la waayayaa, atbaac baad noqonaysaa. Cadow kaa hooseeya Alla kugu salliday. Nicmada hadda halkeeda dhigi weydaan, nicmadii waa nicam adduunyo iyo nicam diineed. Nicamkii adduunyo, kuluu mima rasaqakum allahu xalaalan dayiba. Nicamkii diineed, halka sharcigu xalaal ku sheegay ku sheeg, halku xaaraan ku sheegayna xaaraan ku sheeg. Hawadaada iyo ra'yigaaga xalaal iyo xaaraan ha ka soo saarin, sida Quraysh iyo gaalada uga soo saartay. Qolada nimanka Maka ee waxaani ku dhaceen, xalaal iyo xaaraan halkay dhigeen? Xoolihii Ilaahay bay qaybiyeen, saa'iba, wasiila, xaam, kada wa kada. Waynu soo marray. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Marka in la yidhaahdo baarlamaan baa la samaynayaa oo dastuur buu dejinayaa oo waxaas waa xalaal, waxaasina waa xaaraan, innagoo gaalada ku dayanaynaa, wallaahi waxaynu gelaynaa god madow. War sharcigii wuu dejisan yahay, fuliya. Qisaastii baynu fulin kari la'nay maanta, dhibta ina haysata. Walakum fi lqisaasi xayaa baa Ilaahay, qisaas nolol baa idinku jirta. Gaaladiina waxayna marinayaan maanta kii wax dila inay jeelka ku biiliyaan, ay yidhaahdaan lacagtaa cun si aynu isu laydho. Ilaahay hayna waafajiyey xaqa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: walaa taquuluu, ha odhanina, limaa haada kaasi xalaalun waa xalaal, wa haada kaasina xaraamun waa xaaraan, limaa tasif liajli wasfi alsinatikum, tilmaamid carabadiinu tilmaanta ay tilmaamayaan awgeed, alkadiba been, litaftaruu, si cidhibta dambena aad uga abuurataan, cala Allaahi alle alkadiba been. Ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi been, alla ka abuuranaya alkadiba beenta, laa yuflixuuna ma liibaanayaan fii aakhiraba. Wataacun ay mataacuhum fi dunya, raaxadooda ay adduunyada ku raaxaysanayaan, mataacun qaliilun waa raaxa yar weeye. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, aliimun ay mu'limun waxanuujinay. Intaa kadib waxaa haddana aad eegtaa sharcigeenu siduu u yahay yusri, siduu u fudud yahay, waa nicmo. Bal yuhuud eeg haddana, sharcigii yuhuudeed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yuhuudiyoobay, xaramnaa waxaanu ka xaaraantimaynay, maa qasasnaa waxaanu kaaga warrannay rasuul Allah calayka korkaaga kaaga qisoonnay, min qablu hore, waa min qabli haadihi suura, suuraddan ka hor. Wamaa dalamnaahum, markan waxaa ka xaaraantimaynay maanaan dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna qaar dulmiyaaya, anfusahum nafahooda qaar dulmiyayahay, iyaga isdulmiyey. Waxay leeyihin culammadu aayaddan waa aayadda ugu sariixsan ee caddaynaysa in suurat Naxli xagga nusuulka ay ka dambaysay suurat Alancaam. Oo suuradda la yidhi maa qasasna calayka, waxaanu kaaga qisoonnay adiga rasuul Allah korkaaga, min qablu hore. Halkee lagaga qisooday? Waxay culammadu isku waafaqsan yihiin, biitifaaqi alculamaa isku waafaqsan yihiin mufasiriintu, in lagaga qisooday aayadda ku jirta suurat Alancaam, aayadda 146 ee Ilaahay yidhi: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadb dalika jazaynahum bibagyihim. Waa aayadda suurat Alancaam baynu ku soo marray. Marka waxay leeyihin waa aayaadka ugu cad ee sariixa ah in suurat Naxli ka dambaysay xagga nusuulka maxay min suurat Alancaam. Suurat Alancaam Marka halkan laynooma faahfaahin, faahfaahintii waxay ku timi Suurat Alancaam. Marka maxaan uga xaaraantimaynay? Maxaa laga xaaraantimeeyey? Kow, geeli, waa caanihiisi iyo cadkiisiiba. Kulla dii dufur, gorayadii baa la mida. Marka wax kasta oo sida geela la mida. Adhigii iyo lo'diina maxaa laga xaaraantimeeyey? Shuxuumahuma. Wa min albaqari waalghanam xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruma. In yar baa laga soo reeba, waa laftaa dhabarka, baruurta yaree saaran, barida, in yar baa laga soo reebay. Aw makhtalada bihi aw maa xamala duhuuruhuma, iyo in yar oo maarata mindhicirooyinka wax ku jira waa lagu cidhiidhiyey. Innaga miyaa waa laynoo fidiyey? Sideeddii sinfoba Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey, baruurtii iyo hilibkiina waa laynoo xalaaleeyey, midna laynagama xarimin. Laakiin waa aniga idiin sheegayo, nimanka Yahuud la yidhaahdaa waa shayaadiin baan idin idhi. Shayaadiin sida Ibliis loo nacdalaa noo nacdalay. Maanta waxay ku guulaysteen inayna yidhaahdaan cholesterol baad qabtaa ee barida ha cunin, subaga ha cunin. Intaasay naga dhaadhiciyeen. Maanta cholesterol baa waxaa laynoo soo, cholesterol baad qabtaa, shuxuumta ha cunin, hilibka ha cunin. Yacni eeg, waxaa jira nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Daacis raximahullah, wuu dhintay 2017-kii buu dhintay. Kitaab uu alifay waa jira oo maqaalaadkiisa laga wariyey oo la yidhaha Nahb Alfuqaraa, fuqarada sida loo boobo. Maanta xadaarad waliba lafdhabar bay leedahay. Raasamaaliyadda lafdhabarkeedu waa nahb alfuqaraa, nin faqiira in la dhaca un, hami kale male. Nahb alfuqaraa baa la yidhaha. Dawada lama bedeli karo, shay qura lama bedeli karo, waayo mu'asasaad bay u xidhan yihiin niman burjawaasiyiina. Xataa waxbarashada lama bedeli karo haddii ay ka hor imanayso dawooyinka iyagu ay iibinayaan. Calaa sabiili mithaalna waxaa loo soo qaataa oo tusaale loogu soo qaataa kansarka, kiimaawiga ay ku daweeyaan. Dawo kastoo la helo oo ka jaban oo ka sahlan oo halkiisa la keeno ma ogola. Faa'iidana male chemicalkaas. Waa maxay sababtu? Fuqarada kuwan boobaya kan gacanta ku haya. Maanta dhan walba way naga soo galeen, ciyaadan billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. War nicmatu shariica aynu haysanaa, nicmatu shariica ayaynu haysanaa, Ilaahayna wuu inoo waasiciyey. Markaasaa Ilahay uhi: uma intaa kadib, ina rabbaka Rabbigaa liladiina duulkii camiluu sameeyey asuu'a xumaan bijahaalatin aqoon darro. Qof kastoo macsi ku dhaca waa jaahil. Uma intaa kadib, ina rabbaka Rabbigaa liladiina duulkii camiluu sameeyey asuu'a xumaan, waa macsi oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantimeeyey ee dembi ahaa ku dhaca, bijahaalatin aqoon la'aan. Aqoon la'aantan culimmadu waxay idhaahdaan hadduu xataa garanayana waxaan xaaraantay. Ka soo qaad khamriga, khamri buu cabbay isagoo og inay xaaraan tahay, waa jahaalo. Uma taabuu, soo noqda ee toobad keena. Min bacdi daalika, intaa kadib, waa markuu xumaantii iyo macsidii ku dhacay ayuu ka toobad keenay. Wa aslaxuu, camalkoodii bay hagaajiyeen. Ma camalkuu xumeeyey ayuu haddana dib u hagaajiyey. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa, damiirkaa waxaad u celinaysaa, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa, damiirkaa waxaad u celinaysaa alficla asayi'a, ficlada xun, ficlat suu, ficlada xun. Min bacdihaa ay min bacdi alficlati suu, ficlada xun dabadeed markuu ka toobad keenay, laqafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimun naxariis badane. Bal hadda eeg shareecadeenna, xalaal bayin way caddahay, xaraam bayin way caddahay, wa baynahumaa mushtabahaat. Ninka xaaraanta ka baydha, xalaasha ka baydha cad ee xaaraantiioo cad ku dhaca, baabu tawba u fura. Haddana dembigaa wuxuu u sameeyey bijahaala, isagoo garanaya khamriga inuu xaaraan yahay buu cabaya. Dee maanta miyaa laydinka sheekaynaya waxa magaaladeena yaalla? Laydinka sheekayn maayo. Ka iibinaya wuu ogyahay inay xaaraan tahay, ka cabayaana wuu ogyahay inay xaaraan tahay, laakiin baabu tawba haddana u furan. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa, ficladaa xun samaynteeda dabadii, laqafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Ilahayna dembigeenna ha dhaafo subxaana wa tacaala, shariicada fulinteedana hayna waafajiyo, nicamkaa shukrigeedana Allah hayna waafajiyo. Suuradda waxaa layna barayaa markaa, walaalow, yaad ku dayanaysaa, yaanad ku dayanaynin.
Cidda lagu dayanayo waa ambiyada guud ahaan, gaar ahaan waa Ibraahim iyo Muxamed iyo wixii la halmaalay Ilaahay magacaabay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, waa khaliil raxmaani, kaana wuxuu ahaa umma, ummad buu ahaa. Umma maxaa tafsiirkeeda la odhanayaa halkan? Wuxuu ahaa jaamicu khisaal alkhayri kulliha, khasladaha khayrka dhammaantii mid jamciyey, xataa asbaxa umma, ilaa uu keligii ummad noqday. Jaamicu khisaal alkhayri kulliha, khasladaha khayrka dhammaantii mid kulmiyey. Waxaa la yidhi khayr oo dhan tiri bal oo kala saarsaar. Deeqsi, deeqsi waa kow, waa isaga. Geesi waa isaga. Yaqiin waa kow. Cibaado waa kow. Mahadnaq waa kow. Bal wax khayr yahay soo qabo oo soo tilmaan, Ibraahim waa kow. Imanka innaga markaynu iskala qaybino, hebel waxaa la odhanaya wuxuu gacantuu ku wacan yahay, waxbuu bixiyaa, waa faxal. Nin waxaa la odhanaya salaaduu ku wacan yahay oo cibaadadu ku wacan yahay. Nin waxaa la odhanaya soontuu ku wacan yahay. Nin waxaa la odhanayaa silaturixamkuu ku wacan yahay. Waynu qaybqaybsamaynaa khayrkii, inagu wuu inoo qaybqaybsamaya. Khayr la soo hadal qaadaa ma jiro ilaa Ibraahim buu ku soo ururay. Fa asbaxa umma, ummuu noqday keligii, yuqtadaa bihi, imaaman oo lagu daydo. Markaasaa lasii faahfaahinaya khayrarkii, khayrkii baa la faahfaahinaya. Ina Ibraahim kaana wuxuu ahaa qaanitan, mid aad u khushuuco, adeeca, lilaahi alleh. Daaca soo qabo, waa kow. Xaniifa wuxuu ahaa mid ka leexda gaalnimo, u leexda towxiid. Walam yaku ma ahayn min almushrikiin, mushrikiintana weligii kama mid ahayn. Shaakiran, ay kaana wuxuu ahaa, ina Ibraahim kaana wuxuu ahaa shaakira, mid Ilaahay u mahadnaqa, shukrigiina kow. Liancumihi, nicamka Ilaahay mahadnaqa ayuu ahaa. Ijtabaahu, Ilaah baa doortay. Ijtabaahu ay istafaahu, damiirkana Ibraahim u celi. Ibraahim Allah doortay. Wahadaahu, Ibraahim Allah hanuuniyey, ilaa siraadin, jid ku hanuuniyey, mustaqiim, toosan. Istiqaamadii kaga dayo, hidaayadii kaga dayo, mahadnaqii kaga dayo, shirkiga ka cararkiisa iyo tabaru'iisa kaga dayo, xanafiyada raacisteeda kaga dayo, qaanita daacada kaga dayo, ummadda kaga dayo, khisaal alkhayr oo dhan kaga dayo. Waaataynaa, waxaanu siinay, hu Ibraahim, fi dunya, adduunyada waxaanu ku siinay, xasana, xasanaanu ku siinay. Ducooyinka waxaa ugu qaalisan rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Tafsiiro badan baa la saaraa, laakiin hadda halkan waxay ku soo ururiyaan culimmadu oo xasanada Ibraahim adduunyada lagu siiyey waa maxay? Waa duriya ayiba, carruur wanaagsan kow, iyo hanaa lisaanan xasanan, ummadaha ka dambeeyey qof caayayaa ma jiro, carab wanaagsan. Xasanaadku way badan yihiin, laakiin labadaasoo qoro soo qabo. Ubadkiin Ilaahay kaaga dhigo ubad wanaagsan. Ismaaciil baa la siiyey, waa nebi. Isxaaq baa la siiyey, waa nebi. Ismaaciil waa tarmay, Maxamed baa tarantiisii ka mida. Ambiyadii oo dhan tarantiisii bay galeen calayhi salaatu wasalaam. Waa duriya ayiba. Lisaana sidqin baa loo yeelay fi laakhiriin. Wainahu Ibraahim fi laakhirati, daarta dambena, la min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay ee Ilaahay darajaadka sare u dooray subxaana wa tacaala. Waa khaliil raxmaan. Uma intaa kadib, yaa rasuul Allah, awxaynaa ilayka, waxaanu kuu waxyoonnay annagoo ku amrayna, an ittabic, waa tafsiiriye e, an ittabic, raac. Oo waa maxay? Maxaa rasuulka la amray? An ittabic, raac, millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raac, xaaluu yahay Ibraahim xaniifa, mid shirki ka baydhay oo u baydhay maxay? Tawxiid, ka leexda wixii xumaa. Wamaa kaana, mana ahayn, min almushrikiin. Waxay leeyihin culammadu, waa halkan aayadda amarka ambiyada marka la isbarbar dhigayo xagga tafdiilka. Horena waynu soo qaadnay, iminkana waynu isxasuusinaynaa uun. Suurat Alancaam baynu ku soo marray oo suuradda Naxli ka horraysay. Ambiyadana 18 ka mida waxaa lagu magacaabay Suurat Alancaami baa lagu magacaabay. Xagga tartiibtana waa sida loo inoogu soo sheegay, waynu ku soo barannay. Suurat Alancaam baad ugu laabanaysaa. Suurat Alancaam guud ahaan waxaa rasuulka la amray fabihudaahum iqtadi, fabihudaahum iqtadi, dhammaantood kuwaa lagaaga warramay hanuunkooda raac. Waa guud ahaan.
Si gaara haddana waxaa la amrayaa gaar ahaan Ibraahim raac. Ibraahim kuwaana wuu ku jiraa, halkanna waa si gaara. Fabihudaahum iqtadi. Marka waxa weeyaan ag rasuulku isagoo faadilahoo fadli leh ayaa rususha kale iyo ambiyada kale ay uu ka fadli badan yahay, ayaa haddana waxaa la amrayaa kuwii uu ka fadli badnaa in uu raaco. Waana qaacidada culammadu ayna siiyaanoo ah in faadilku uu ku dayan karo mafduulka, faadilku inuu ku dayan karo mafduulka. Taa macnaheedu maaha inay ka dhalanayso halkan iyo xagga horeynu soo marrayba Ibraahim inuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, biabi wa ummi, labaduba fadligooda iyo maqaamkooda. Ibraahim iyo Maxamed waxaa fadli badan Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadoo dhan baa la yidhi fabihudaahum iqtadi, si gaarana Ibraahim baa la leeyahay ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Maxaad ka raacaysaa oo rasuulka la leeyahay kaga dayo? Waxaad kaga dayataa attabaruc can almushrikiin, sida mushrikiinta la isaga bari yeelay, watamasuku bitawxiid, tawxiidka loo qabsanayo. Amilada aynu ku dayanayno ayaa ka mida calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibraahim godku yaallaynu eegaynaa, waa marka la soo ururiyo shirki, mushrikiin shaqo kuma leh, yuhuudna shaqo kuma leh, nasaarana shaqo kuma leh. Saddexdubana maanta waynu camcameen, Ibraahimiya la yidhaahdaayo, maantana waa miidiyada aad baa loogu wadwadaayo diin la yidhaha Ibraahimiya waa diinta diimahoo dhan jamcisa. Been weeye, waxba kama jiraan, yaa laydin hodi. Ibraahim godkiisii waa kan, mushrik maaha, mushrikiintu shaqo kuma leh, yuhuudina shaqo kuma leh, nasaarana shaqo kuma leh. Inaan nasaara halkan waa laga aamusayaa, yuhuudi baa lagu cadfayaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu inamaa jucila sabtu, inamaa jucila wuxuun baa loo yeelay asabtu, ay tacdiimu yowm sabti u qadar, tacdiimu yowm sabti, maalinta sabtida weynaynteeda wuxuun baa loo yeelay cala aladiina kuwii korkoodii baa loo yeelay ikhtalafuu isku khilaafay, ku khilaafay, ay khaalafuu dheh, cala aladiina kuwii korkoodii baa loo yeelay ikhtalafuu ay khaalafuu ku khilaafay fiihi ay fi lyowmi, yoomkaa ku khilaafay, calaa nabiyihim nebigoodii. Inamaa jucila wuxuun baa loo sharciyeeyey oo loo yeelay asabtu ay tacdiimuhu fii yowmi sabti, maalinta sabtida weynaynteeda waxaa loo sharciyeeyey cala aladiina kuwii korkooda loo sharciyeeyey ikhtalafuu ay khaalafuu ku khilaafay fiihi ay filyowmi maalinta ku khilaafay calaa nabiyihim nebigooda ku khilaafay. Waa kuma kaasi nebigaasi? Waa Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasaa loo yeelay sabtida. Culimmadu waxay leeyihin halkan ummad walba Ilaahay maalin buu amray inay cibaadaystaan oo weyneeyaan. Abuurta sabtidaa la bilaabay, jimcaha la dhammaystiray. Ummatul islaam jimcaha loo sharciyeeyey, Ilaahayna wuu waafajiyey. Ummadihii naga horreeyey, yuhuud iyo nasaara ka mida, nasaara waxaa loo sharciyeeyey yowm alaxad, yuhuudna waxaa loo sharciyeeyey yowm sabti. Laakiin sida raajixa ah yowm sabti waa biikhtiyaarihim, waa doorashadooda, ma aha Ilaahay doorasho uu iyaga u doortay. Nebi Muuse wuxuu usoo bandhigay baa la yidhi in la yidhi jimcaha cibaadaysta, mase yidhahdeen may, ee naga daa jimcahee, sabtida nooga yeel. Waayo sabtida maxaa ku dooranaysaan? Sabtida waa maalintii Ilaahay, jimcaha waa maalintii khalqigu dhammaaday, Ilaahay baa khalqiga dhammeeyey. Marka maalintaa khalqigu dhammaaday ma doonayne, waxaanu rabnaa maalinta aan waxba la abuurayn oo maalintaa sabtida ah inaanu cibaadaysano. Saa Ilaahay amray Nebiyulaahi Muuse, la yidhi maadaama iyagu ay doorteen, doorashadooda u dee. Waana loo diiday. Laakiin had iyo jeer ummad khilaaf badan bay ahaayeen, sidaynu soo marrayoo mar kastay wax isku adkeeyaan waa lagu adkeeyaa. Suuratu Baqaraynu ku soo marray markii la yidhi idbaxuu baqara, neefun gowraca, inay isku adkeeyeen, kabacdina lagu adkeeyey. Sabtidana saasoo kale ayay jimcaha loo dooray, way diideen oo nebigii bay khilaafeen. Sabtida iyagaa doortay, markay doorteenna waa lagu adkeeyey. Adkayntii maxaa lagaga dhigay? Waxaa la yidhi sabtida shaqa ma jirto, waa cibaado maxdiya, shaqo adduunye ma jirto. Waxaan ku soo marray qisadii xaadirat albaxri, qoladii la yidhi kalluumaysanina. Markaasaa la imtixaamo, maalinta sabtidu soo gashana kalluunkii badduu iska yimaada isagoo buuxa, maalinta sabtidu baxdana waa la waayaa nuurigiisaba. Waa inagii soo marray, waa lagu adkeeyey. Halka innaga maasha Allah Ilaahay ina waafajiyey sharciga, waa laynoo soo bandhigay jimcaha.
Waynu qaadanay, waana laynoo dhammaystiray. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina waafajiyey. Waa taysiirka shariicadeenna. Qolada kale ee Axadda dooratay laba qowl baa ku jira. Qola waxay leedahay Nabiyullaahi Ciise waa wejiyadii uu nasakhay ee Towraad oo Axadda uu ku nasakhay. Qolada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, qolyo ka dambeeyey, isagu muu nasakhine, markii la rafciyey ee samada la geeyey ayaa qolyihii ka dambeeyey, khaasatan fii samani Qustantiin, xilligii Qustantiin ninkii la odhan jiray ayaa xawilay oo maalinta Axadda wareeyey. Marka waxba taa tafsiisheeda ku raagi mayno. Ee waxa weeye Nasaarana waxaad u daysaa yowm alaxad, Yuhuudna waxaad u daysaa yowm sabti, muslimiintana waxaad u daysaa yowm aljumuca. Waina rabbaka, Rabbiga, la yaxkumu, kii kala saaraya weeye, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, fiima kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi, isaga, yakhtalifuuna, qaar isku khilaafa. Qolo walbana abaalkeeda ayuu siinayaa. Nicmooyinka Ilaahayna siiyena waxaa ka mid ah in jimcihii inaga Ilaahay ina waafajiyey, sida wax badan oo ummadii inaga horreeyey. Markaa innagaa dadka ugu dambaynaa, haddana waxaynu nahay assaabiquuna yowma alqiyaama, kuwa ugu horraynaya maalinta qiyaamaha, bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina. Innaga kitaabka waxaa la siiyey innaga horteen baa la siiyey. Haddana Ilaahay subxana wa tacaala shareecadeeni iyo fadligeennii waa laynaga horraysiinaya maalinta qiyaamaha. Saasaa shareecadeenu nooga horraysa, kitaabkeennu nooga horreeya, rasuulkeennu nooga horreeya, ummaddeennuna ummadaha kale uga horraysa, inkastoo xagga zamanka ay ka dambeeyaan. Ina rabbaka, Rabbiga, yaxkumu baynahum, waa xukumaya dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fiima kaanuu fiihi, waxay ahaayeen, yakhtalifuuna, qaar isku khilaafa. Intaa kadib, mar hadday sidaa tahay, Yuhuud halkaa dhig, Nasaarana halkaa dhig, mushrikiinna halkaa dhig, diinihii kaloo dhan halkaa dhig. Diinta qura Ilaahay raalli ka yahay waa diinulislaam. Ilaahay hayna waafajiyo. Diinta Alla raalli ka yahay ha la raaco, dadkana ha loo gaadhsiiyo. Ilaah baana ina baraya. Qaala tacaala, rasuulkaa khitaabka ku dhacaya, ummaddiisuna way ku daba jirtaa. Waa khitaabada rasuulka ku dhacaya, ummadduna la wadaagto. Yaa rasuulallah, udcu, ugu yeedh, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa iyo diintiisa. Ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa diintiisa ugu yeedh. Mafcuulkii wuu xadfan yahay. Annaasa, dadka. Udcu, ugu yeedh, ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika, Rabbigaa diintiisa, ee annaasa, dadka ugu yeedh, bilxikma, si xikmadaysan, oo ah Qur'aankii wuxuu ku farayay iyo wixii waxyiga ku farayay inaad si xikmadaysan u raacdo. Oo marka xikmaddii maxay tahay bay leeyahay culimmadu? Cilmi in la isticmaalo oo aan jahli la isticmaalin. Marka cilmigii waa xikmaddii, jahligiina waa xikmad darradii. In markaad bilaabaysa wax adoo cilmigii isticmaalaya, alahamu falahamu, midba midku ka muhiimsan yahay aad ku bilowdo, ka muhiimka haddaad ka tagto oo mid laga muhiimsan yahay aad ku bilowdo, taa laftigeeda xikmaddii baad ka tagtay. Alaqrabu ila aladhaan, maskaxda ka u dhow iyo fahanka inaad isticmaasho oo mid ka fog aanad isticmaalin, haddaad fahamka maskaxda ku dhowa kaba, xikmaddii baad ka tagtay. Xikmaddu sideedaba waa wadcu shay fii mawdicihi. Cilmi isticmaal, fahan isticmaal, siday arrimo u kala horreeyaan u kala horraysay, waxaasoo dhan waa xikmaddii. Marka xikmaddii aad isticmaasho, hadday xikmaddii wax u tari weydo, waalmawcidati alxasana, mawcido wanaagsan isticmaal. Waa adiga oo qofkii awaamirtii iyo nawaahidii u sheega bitarqiibi watarhiib. Haddaad waxaa samayso abaalkaasaad leedahay, haddaad waxaa ku dhacdo ciqaabtaasaad leedahay. Waa mawcidat alxasana. Xikmaddii markaad isticmaashay, mawcido ku raaci haddana. Wajaadilhum, kii mawcidadii xikmadii wax u tari weyday ee mawcidadii wax u tari weyday la dood. Wajaadilhum, la dood, bilatii tii, ay bilmujaadalati, doodii, allatii taasoo, bilmujaadalati, doodii, hiya iyadu, axsanu, wanaagga badnayd. Waxay dhahdaa dacwadu waxay leedahay saddex rukni. Daaci waa rukni. Hadda rasuulkaynu ku daba faylaynaa. Daacigii koowaad waa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Madcuun ilayhi, mid loo yeedhayo, waa qofkaa lunsan, waa rukniga labaad. Waa qof kasta, waa dadka dhammaantood oo dariiqa hanuunka ka baydha. Rukniga saddexaad waa dacwa. Dacwadu waa maxay markaa? Waa sabiila rabbika, waa diin ullah. Waxa dadka loogu yeedhaya waxaad adigu leedahay maaha, waa wax Ilaahay leeyahay. Halka ha la fahmo. War dadka maxaynu ugu yeedhaynaa? Dadka waxaynu ugu yeedhaynaa diinullaahi. Maaha adigu waxaad gaar u leeday. Marka saddexdaas rugni bay dacwadu leedahay: daaci iyo madcuun ilayhi, mid loo yeedhayo, iyo dacwa. Dacwadu waa diinullah. Usluubka la isticmaalayaa waa maxay marka? Haddii Ilaahay adiga kugu deeqay oo ku hanuuniyey oo diintii Ilaahay kugu hanuuniyey ood qabsatay, waxaad noqotaa wax hagaajiye.
Usluubkaad maraysaa waa maxay? Bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa asaalibu dacwa. Marka midhihii muxuu noqonayaa? Imaa inaad ku guulaysato, imaa inaad ku guuldaraysato. Walidaalika waxaa la idhahdaa baabka soo socda waa qaybta aayadda lagu khatimaye, waa mima ikhtasa Allaahu bihi, waa wuxuu Ilaahay la gooniyey. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu u cilmi badan. Walidaalika mufaadala ma jirto baa la yidhi. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin halkan mufaadala ma jirto. Daaciyow, Allah isbarbar dhigin. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, isaga ayaa u cilmi badan, bimankii u cilmi badan, dalla, ka baadiyoobay, can sabiilihi, jidkiisa. Wa huwa aclam, isaga ayaa u cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwii hanuunsan. Marka eeg, kan yeedhaya iyo ka loo yeedhayo nin ogsoon masiirkiisa ma jiro. Waxaa la yidhahdaa cilmiga Ilaahay la khaas yahay wuu badan yahay. Minhaa waxaa ka mid ah cilmu sacaadati washaqaawa. Qof walowba isma ogid inaad shaqi tahay iyo inaad saciid tahay. Imisaa nin tukanaya khaatimada shaqaawa ku dhammaanaya, imisaa mid shaqaawo ku dhex jira khaatimada sacaada ku dhammaanaya. Walidaalika waxaa la yidhahdaa aclamu afcaalu tafdiil baa lagu keenay, laakiin Ilaahay cid la barbar dhigayaa ma jiro. Waa cilmi Ilaahay u gooniya, laysa calaa mufaadala. Sifatu lkamaal baa la yidhaahdaa. Cilmigu la khaaskeeya waxaa ka mid ah cilmu shaqaawa wa sacaada. Marka adigu u yeedh, adigaagan yeedhayaa inaad hadhow shaqaawo ku dambayn doonto ma ogid. Laakiin rasuulku waa macsuum oo ina lama mid ahaa. Inagu cismo ma haysano. Rasuulku waa macsuum, laakiin inagu cismo ma haysano. Ilahay waxaynu ka baryaa inuu khaatimada inoo wanaajiyo. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclam, isaga ayaa u cilmi leh, biman dalla, kii ka lumay, can sabiilihi, jidkiisa. Wa huwa aclam, isagaana u cilmi leh, bilmuhtadiin, kuwa hanuuna. Wain caaqabtum, haddii laydin ciqaabo oo dhib laydiin geysto, facaaqibuu, idinkuna ciqaaba, bimili maa, mid lamida kii, cuuqibtum, laydinku ciqaabay, bihi isaga. Haddii hal mar lagu dhirbaaxo, da adiguna mar dhilbaax. Wallaahi baan ku dhaartay, lain sabartum, haddaad sabirtaan oo ciqaabta iska daysaan oo iska dulyeelataan, lahuwa, sabarkaasi ayaa khayrun u khayr badan, lisaabiriina, kuwa sabraya. Wasbir, sabir yaa Rasuul Allah, amarkii nebigu ku dhacaya, inaguna atbaacdiisaynu nahay. Wamaa sabruka, abaa sabirkaaguna maaha, ilaa mooyaane billaah, Ilaahay mooyaane. Walaa taxzan, ha ka murugoon, calayhim, iyaga. Hadday ku raaci waayaan oo diinta qaadan waayaan, waxba ha ka murugoon. Walaa taku, nuuntii baa la xadfay. Walaa takun, ha noqon, fii dayqin, cidhiidhi mid ku sugan, mimaa yamkuruun. Maadana masdariye ka dhig, mintana haddaad doonto bimacnaa xuruufuljar way iskala badbadashaaye, bimacna albaa'i ka dhig. Walaa takun, ay walaa takun, nuunkii waa la xadfay. Walaa takun, ha noqon, fii dayqin, cidhiidhi mid ku dhex jira, cidhiidhi mid ku dhex jira ha noqon, mimaa yamkuruuna, ay bimakrihim. Ba'da markaa mintana ba ka dhig, ay bisababi makrihim, dhagartooda awgeed cidhiidhi ha dhex geli. Waxay dhaha culamadu xagga balaaqada waa waxaa la yidhaha maqluubka, maqluub baa la yidhaahdaa. Oo waa maxay? Cidhiidhigu insaanku ka dhasha, laab cidhiidhigu insaanku ka dhasha, laakiin cidhiidhigii insaanku ma dhex galo. Laakiin cidhiidhigii baa waxaa laga dhigay sidii wax meel taagan oo qofkii dhex gelaya. Waana waxyaabaha qalbiga fi luqati alcarabiya, balaaqada marka laga hadlayo, lisaanka lagu garanayo. Waxaa la yidhi walaa takun, ha noqon, fii dayqin, cidhiidhi mid gala. Cidhiidhigii halkaa taagan, gurigan ka soo qaad, guri baad gashay, guriga halkaa taagan waa cidhiidhi. Cidhiidhigu qofku ka dhasha, naftiisu ka dhasha, laakiin markuu bato waa sidii wax kugu wareegsan oo kale, dhan walba ka haya. Marka ciilka iyo cadhada ay ku badayaan gaaladu iyo makrigoodu, yaa cidhiidhigaa ha dhex gelin. Ee waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala, ictamid cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Lidalik baa diintaba waxaa lagu soo ururiyaa labada arrimood ee suuradda lagu khatimay. Qaala tacaala, wuxuu yidhi ina Allaha alle واعتمد على الله, Ilaahay cusko. Sidaad u cuskanaysaana waatan. In Allaha alle maca aladiina, wuxuu la jiraa duulkii, maca aladiina, wuxuu la jiraa kuwii, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, waladiina, kuwii, hum iyagu, muxsinuun. In yar oo kooban baynu labadaa eray si aad u fahantaan. Waxaa laga soo naqliyaa Shaykhulislaam inuu yidhi: wahaadaani alaslaan, labadaa asal, humaa jimaacu ddiin, diintu waa intay ku ururto. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo, Altacdiimu liamri illaah, altacdiimu weynayn waxaa iskale liamri illaah, alle amarkiisaa leh, amarkiisa in la weyneeyo, weynayn waxaa leh amarka alleh. Waalraxmatu licibaad illaah, naxariisna yaa leh? Alle addoomihiisa. Marka fatacdiimu liamri illaahi sidee noqonaysaa? Amarka alle markaad weynaynaysa maxaa u calaamada? Bilkhushuuci watawaaduc baa la yidhi, in khushuuc iyo tawaaduc aad la timaado, khushuuc iyo tawaaduc. Wadalika aslu taqwa, waa taqwadu halkay ku qotonto, aslu taqwa. Waraxmatu licibaadi illaahina maxaa u lafdhabar ah? Bilixsaani ilayhim, inaad dadka u naxariisato, ixsaan u samayso. Khalaas, diintiiba intaasay ku dhantay. Labadaa haddii lagaa helo, diintiiba way kuu dhantay. Walidalik baa waxay leeyihin, waxaa ka mida sheekhu uu leeyahay labadaasina waxay waxa practicalka ku tusaya alsalaatu wazakaa. Salaad ninka khushuuc la yimaada ee tawaaduc la yimaada, zakana sadaqadii la yimaada oo wax la yimaada, wuxuu dhabeeyey aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, waladiina kuwii hum iyagu muxsinuuna samafalayay. Ilaahayna kuwa haynaga yeelo. Wallahu aclam, wasali.